Fadhigay saaka lahayn xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saaka shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaa saaka xildhibaanadaasi halkaasi lagu qaybiyey xeerka macdan qodista. Waxaana ugu horreyn halkaasi xeerkaasi si faahfaahsan uga akhriyey guddoomiyaha guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye. Waxaana uu tilmaamay xeerkani muhiimadda uu leeyahay, isagoo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland u soo jeediyey in xeerkani laga baaraandego, islamarkaasina si faahfaahsan xeerkani looga doodo. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Markay aragtay qodobka 12aad ee farqad ee dastuurka, farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo tilmaamaya inay waajib tahay ilaalinta iyo khayraadka dabiiciga, inaguna waajibinaya inaynu qaadanno tallaabo kasta oo ku habboon si looga faa'iidaysto khayraadka waddanka. Guddidu markay tix raacday qodobka 53aad ee dastuurka ee qeexaya awoodaha golaha wakiilada ee Somaliland. Guddigu markay u baxeen kormeero kala duwan oo ay ugu kuurgelayaan xaaladda dalka, gaar ahaan meelaha macdanta laga qodo oo ay ka mid yihiin gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Guddigu markii ay ogaatay in baahi loo qabo in la soo saaro xeer qaabeeya arrimaha macdanta si loo sameeyo hay-adaha iyo shuruucda ku habboon maaraynta macdanta. Guddigu markay garwaaqsatay muhiimadda ay macdanta xeerka macdanta u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xagga dhaqaalaha, horumarinta bulsho iyo dhaqanba, waxay muddaba ku howladay dardargelinta xeerar aad u muhiim ah oo ay gacanta ku haysay, oo uu ka mid yahay qabyo qoraalka xeerkan macdanta Somaliland ee iminkaydii hor yaalla. Xeerkan oo lagu maamuli doono mid ka mid a khayraadka Somaliland hodanka ku tahay ee macdanaha, taasi oo ay lagama maarmaan tahay si looga faa'iidaysto khayraadkeena qaaliga ah, islamarkaana loo soo jiito maalgashayaasha caalamiga ah, international investors, maadaama ay badi waddamada Afrika oo inagala mid ah xagga khayraadka macdantu aanay lahayn badankoodu aqoontii iyo agabkii u sahli lahaa in la soo baxaan khayraadka macdanta. Qabyo qoraalkan xeerkan oo markii hore ka yimi xukuumadda una yimi guddida golaha wakiilada, soona gaadhay guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, waxay ku samaysay dib u eegis iyadoo ka talo gelisay, xog waraysina kala yeelatay dhammaan hay-adaha ay khusayso, aqoon-yahano iyo khubaro kala duwan, iyadoo gebagabadiina uu talo sharci naga siiyey garyaqaanka guud ee golaha wakiiladu. Haddaba guddidu waxay halkan idinku soo gudbinaysaa soo jeedintooda xeerkan si looga faa'iidaysto muhiimadda uu leeyahay. Wuxuuna xeerka macdintu sugayaa sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan kara khayraadkeena dalka. Wuxuu kaloo qeexayaa heerarka kala duwan ee liisamada shirkadaha danaynaya macdanaha, isagoo iftiiminaya nooc kasta oo liisan wixii ku waajibay iyo habka loo marayo. Liisamada wuxuu kala yeelanayaa mid ganacsi oo macdaneed iyo mid kooban iyo mid qadiimi ah. Wuxuu sharciga nidaaminayaa heshiisyada dowladdu ay la gasho shirkadaha macdanta qodanaya, special mineral concessions ama mineral agreement ka badan 200 oo milyan. Wuxuu dejinayaa nidaam lagu maamulo macdanta strategic mineral ee xilliyada qaar ka caagan in la qoto. Xeerkani waxa uu leeyahay macdanaha u kala saaraya, matalan kuwa leh shucaaca oo loola jeeda macdanaha ay ku jirto 0.05% uraniumka ama thoriumka macdanta loo yaqaano, gurashada ciidaha. Wuxuu kale oo xeerkani waajibinayaa ajuuro maamuuseedka laga qaadi doono kambaniyada oo 70% ay yeelan doonto dowladda dhexe, 15% maamulka gobolku uu yeelan doono, 10% degmada iyo 5% oo ah halka laga qodi doono. Xeerkani macdantu waxa uu muhiimad weyn u leeyahay qaranka Somaliland, waxaana la'aantii u xanibnaa investors badan oo runtii dalka maalgashan lahaa. Waxaana u baahannahay inaynu xeerkan si mug iyo miisaan leh aynu uga fiirsanno una ansixinno.
Haddaba iyagoo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay ansixinayeen xeerar badan oo hadalhayn badan dhaliyey, bal xeerkani ayaa laga dhur sugi doonaa halka uu ku dambeeyo. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.